Waana soo noqday, idinka mid baan ahay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii isoo dhoweysay ee dalkaba.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo casharkiisa.
Sidee loo horumarin karaa dhaqaalaha dalka? Waa mowduuc uu caawa la wadaagay aqoon-yahan Dr. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, aqoon-yahanka iyo ardayda reer Gabiley. Waxaana madal aada loo soo agaasimay kala soo qeyb galay maamulka jaamacadda Timacadde ee Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, siyaasi Faatimo Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana madashani kulan aqoon isweydaarsiya uu dhex maray dhalinyarada gobolka Gabiley iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda, wasiirkii hore warshadaha Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha, waxaanay dhammaantoodba si wada jira u soo dhaweeyeen aqoon-yahanka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan Doctor Cabdiraxmaan Beyle ku soo dhoweeyo jaamacadda Timacadde. Waxaana xafladda tan ay ku saabsan tahay public lecture ama bandhig cilmiyeed ku saabsan sida waddan loo horumariyo. Runtii Cabdiraxmaan waxa weye waa nin aqoon-yahana, dhaqaaliyahana, reer Gabileya. Marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, jaamacaddii Timacadde ku soo dhowow.
Caawa waxaa sharaf iyo milgo noo ah inuu nala joogo aqoon-yahan weyn oo Ilaahay halkan ka beeray Gabiley, oo reer Somaliland. Aqoontiisu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ugu aqoonta badan leh, Africa ugu aqoonta badan leh, laakiin nasiib bay noo helay inuu Ilaahay halkan magaranaysaa xuduntiisii reer Gabiley noqdo. Waa ku faanaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Anuu maanta waxaan halkan odhan lahaa, doctoorka ma soo dhaweyneyno, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa soo guryo noqoshada uu ku soo guryo noqday dalkiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii ee maanta aqoontiisii.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo caawa halkan aynu maaragtay marti ugu nahay, muxuu ahaa lecturekan uu inoo jeedinayo si aynu uga faa'iidaysano. Waxaan leeyahay si fiican aanu dhegaysano, dhammaantiin arday baynu nahay. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa Marwe Faadumo Siciid oo iyadna xubin qaali ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa iyadna halkan inala joogta, iyadana insha Allah waan dhegaysan doonaa. Sidaa uu sheegay Macalin Maxamuud, arrinkayaga waa soo dhoweyn iyo hambalyeyn wada socda iyo inaynu dhagaha furno, aynu caawa sida dal loo dhiso aynu maaragtay dhegaysano.
Aqoon-yahan Doctor Beyle oo caawa halkan muxaadaro habka dhaqaalaha loo horumariyaa inooga jeedin doona. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu dhegaystayaal wanaagsan noqonno, soo dhoweyno lectureka uu inoo jeedin doonana, insha Allahu tacaala aynu wax badan ka faa'iidno.
Marka dhaqaalihiisu horumaro ayuunbuu horumar gaadhaa. Runtii wuxuu inoo iftiimin doonaa sidaynu uga tallaabsan lahayn caqabadaha ina hortaagan degma ahaan iyo qaran ahaan labadaba. Runtii dhaktarkana waan ku bogaadinayaa arrintaa. Waxaa kaloo runtii aan dhaktarka ka codsan doonaa, jaamacadda Timacadde waa jaamacad runtii fakalyo badan leh, inuu marar kale fursad siiyo dhalinta si runtii looga hor qaado caqabadaha hortaagan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Dadka waddankan uu sugaayo, xooggii dalka waa idinka, mustaqbalkii dalka waa idinka, idinkuu dalkanu idin sugayaa. Annagu waxaan idhahaa ehel muxuu ahaa aakhiraan imaka kusii jeedna, ehel aakhira baanu iska nahay, laakiin dadka loo baahan yahay inay u fikiraan oy maskax keenaan oo ay dalkoodu baahidiisa ay ogaadaan waa idinka. Markaa dhallinyarow, waddankanu cid ma sugaaye, inakunbinu sugaya, weliba idinkuu idin sugaya. Annaku intii aanu soo gaadhsiinaynay.
Intaasi kadib waxaa gudagalay mowduuca sidee loo horumarin karaa dhaqaalaha dalka aqoon-yahan Sar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka hadlayo magaaladii Gabiley.
Aad baan u xasuusanay Gabiley, waa dhulkii caruurnimadii aan joogi jiray wey dhulkani aan ku soo koray Gabiley. Waxaan markaa aada iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee la ii soo dhoweeyey, dalkan la iigu soo dhoweeyey. Waana soo noqday, idinka mid baan ahay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii i soo dhoweysay dalkaba. Waxaa la igu yidhi waxaad dhaqaale markaa waa anigu wixii aan runtii aan soo bartay wey dhaqaale, waana wixii muddo dheer aan ku shaqaynayay Africa. Waxa weeyaan 54 waddan, malaha laba un baanan tegin, laba francophone, inta kale oo dhan shaqadii aan ka shaqayn jiray baa iyaa geysay. Waan la soo shaqeeyey, ugu dambayntiina waan ii ku dambeeyey inaan Soomaaliya ka soo shaqeeyo. Marka dhaqaale waxa weeye markaad sangaabta ka soo qabato, dhaqaale waa dad iyo waxay soo saaraan, qof iyo wuxuu soo saaray wey dhaqaale. Marka qof iyo wax soo saarkiisa iyo dad iyo wax soo saarkooda weeyaan dhaqaaluhu. Maxaad ku filan tahay maalintii weeye dhaqaale. Dhaqaale waxaa halkan laga qabtay waxay weeye wixii Faadumo Siciid ka hadlaysa weeye, waxa Doctor Magan sameeyey weeye, waxa library-ga quruxda badan lahaayeen soo aragnay waa dhaqaale weeye. Marka dhaqaalow waxa tahay waxa weeye waa qof iyo wuxuu soo saaro.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.